Waxaan rabaa maanta inaan hal iyo laba ka iraado boonkii jaaniska helay ee gabadhii ceegada kaadida uga keenay, gabadhii ugu qurxaneed fanaaniinta qarnigan, gabadhii ugu codka macaaneed, gabadhii sanadba wiil alla ka taxadiray ee nasab iska guursan jirtay. 3 sano ka horaa horta jeeba loo taagay. Ma aqaan Farxiyo Kaba Yar waxay leed faraantiyaa loo geliyey oo sixira. Marka anigu horta ma garanayo nimanka mooryaanta ama xashiishka cabo. Inta badan naagaha waa isku fiican yihiin, naagaha ma xashiishka dhinac laga siiyaa ma aqaano. Gabadhii sanadba mid u carbuunaa jirtay, nin iska oo xaalkiisa Ilaahay ogyahay, nasabiyadna boonka ah, balwoodna aalkuleyste ah, labadii hee meelaha baraha bulshada lasoo dhigdhigo, kala celiyoy, kala celiyoy, maxkamadda Daari Cali Sooba u dambaysa, waa iska ogtihiin moogta, horaa usoo aragnay. Gabadhii waxay timid ayadoo dhehayso ceegaanta laygu qabtaa isku kaadiya, ayadoo dhehayso horta kaadi geeriyaadaa la yidhahdaa, naftu markay ka baxayso nafla walba waa kaadiyaa. U fiirsa xataa looda markuu libaaxu dilaayo, ugu dambaynta kaadiyaa tiriq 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 ka tiraahdo. Afhayeen lagu magacaabo Farxiyo Kabayare una hadashay beesha Murursade waxay sheegtay in sixirkii dhammaaday, gabadhoodan ay cesho doonaan, laakiin boonkii wuxuu leeyahay war idinka tegin, haddaan hal xashiish u daaraa, markaasne anay isoo raacaysaa. Horta naag looma takanoobo, naag waa fidno. Si kastoo dhiigga ugu shubta naag, haddaad ninkeeda isku dayda inaad uga heeliso, wallahi waraa kaa tagaayo. Habeenka dambuulaa bannaankaan taaganahay, soo bax, baabuuraan wataa, waa baxaynaa. Dadkii iswaalay, dadkii seedigood ku duulay, dadkii war ka tagay, maba taqaano. Naag ninkii in xabad xashiish u shida iskale waa markaa alkuliistayaasha ka hadalno, gabar wanaagsan maba ka hadlayna mogta. Marka anigu marka warkaasu soo gaaray waxaa yidhi boonka awalba nasiibkaa saaciday, gabadhaan maba u qalminba. Mursaduu jareer weynaybu gubi jireen, hadda boonka oon meel ka dheer u tagay, Hargeysa uu tegay, Xamar ma imaan, aqligiisuu qabaa. Mar horaa lagu qaday lahay, maqaarkiisana waa la dhoofi lahay. Ninkan Hargeysuu iska degay. Aniga markaan falaqeeya marka waxaan arkay, waxaan is yidhi dadku waa isku ekaadaan markay isku liinbaxaan ama ay balwadda isla badsadaan. Dad badanoo isku ekaada, lamaano badanoo jacaylku isku ekeysiiyaan aragnay. Dadka afkooda in la saaran yahayna mar horaan Soomaalidu u sheego, laba kastoo baraha bulshada timaadoo isleefleefo, hadhow gartooda Daari Cali Soobaan ku qaadnaa. Anugu marka waxaan isiri magaalada la aaday, waa lasoo baashaalay, kalaaba hore loo soo maray, laba waynaa laga soo tuuray, xashiishaa lasoo shatay. Xaafadda markii la yimidaa la diriray. Naagtaa marka naag xoog badan waay, canugan jabka yaroo kashidada soo cunaa boonka uma daahayso. Sidii sheegaysa marka cirkaasi u tuurtay, dhulkay bab ku seeday, dhuunteeduu qabtay, marka ceeguu ku qabtay. Marka waxaan waaynay wax caddayn oo booliiska dowladda Somaliland soo bandhigeen oo ku saabsan garaafo, cidiyo la ceejiyey, weji la xagxagtay, wax dilow meesha ma yaalin. Anu marka waxaan is idhi kan ayadaaba ka xoog badneed ama ayadu dishay, maadaama uu boon yahay. Soomaalidu ay gabadhaan iskala safteen moogiye. Markii aan si daacadoo cadaalad anugu wax u baaray, anigu gabadhaas iliguma jabno, iluma dhacsano, gacanuma jabno. De CID da waa taqaanin, qof markuu dhib ku dhaco boolisku iyo isbitaaladuba caddayna laga rabaa. Hadhow marka maxkamad laisla tagaayo, isbitaalku wuxuu daawey, boolisku wixii nabarahay qoreen. Gabadhaa marka dhib kuma yaallo, ceegana kaadiya layaga keenay leedahay. Dadkaanu shalayba ayagaa wada socdo, isdoortay. Horta waxaan leenahay Ilaahay isku kiin barakeeyo. Soomaalidu waxay yidhahdeen nin iyo naag isqaba colna maaha, nabadna maaha. Nin iyo naagtiisa marka qolka jiifka ku diriro, iscadiyeysto, islegday oo isceejiyey, hadda dhex geli mayno. Laakiin wixii dhacay haddaan falaqeyno, ninkaas awal boon nasiibku saaciido ahaaye, anugu intaas uma dhaafaayo. Farxiyo Kaba Yarena buluuniga dhulka dhigaan leyna, walaalayo warkaatiga Fisqa ayadaa u bareertay khatartan, ayadaa boonkaan raacday, berrina ma kaala tashanayso. Shalay horta ama inta lagu soo wacay dhurururug, taleefka dhacaa, waa Farxiyo Kabayare, Farxiyo Kabayare miyay maqlaya? Waxaan kula hadlaa waa Farxiyo Fiska, ina boon guursadaan rabaa iyo guurso amaad ku ballanteen baraha bulshada asoo qaba soo kama arag. Naagu taa naqiin waayo warkaatiga naagoo dhan annagu waa naqaanaa. Siidigaa iska xumayna layidhi, walaashaa isku muhubtid. Midaa wuxuu iga sheekeynayay gabadha habeen madow ninkeedii soo dilow yiri, markaasay soo wacdo yiri anoo jiifo, asay tiri yiri meel duurahaan lugayhaayaa walaalo, waa laysoo dilay. Markaasaan nin iiga dhawaay meesha lugaynaya intan waxaa iri yiri war gabadha meeshaas lugayna ii soo qaada, guriga ii keen. Aniga xataa waa ka fogaa, waxaan isiri yiri ama baahal cunaa gabadha ama la xoogaa. Nin islaameed oo kale hurdaha loo wacay, wuu geey. Wallaahi dadkaas hadda way nool yihiin, way ii sheegaan. 3 habeen markay joogtay.
Oo reerkii gabadhaanu ka soo fakatay la sugaayay iyo wixii dhacay inay laba oday ka xaaltamaan oo habeen madow intuu bannaanka soo istaagay usoo baxday raacday. Qoladii magangelyada siidii, qoladii baabuurka u dirtayna way cayso. Waxay tiri ninkaygiina iga furaanay rabeen, dhaqankaygayna ka masahirsan yihiin. Marka ka Farxiyo Kabayare waxaa laga yaabaa balwaddu markay ka baxdo inay tiraahdo beesha Hawiye waa dad xun iyo Soomaalidu jacaylkayga iyo gurigayga loo soo diray rabaan inay burburiyaan inay tiraa laga yaabaa. Intee berri ku qabaysanaysiin marka ninkaan hal xashiisho hadda u shide nimayo? Marka iyo war idinka tegin lamaanahaas Ilaahay ha isku daaweeyo, Ilaahay baggooda burcada isku mariyo, Ilaahay ha heshiisiiyo, reerkooda ha dhaqdaan. Weligaa reer dumitaankiis qayb lagama noqdo. Dembiga ugu weyn waayo adduunka lagu galo. Wallaahi reer dumidood qayb lagama noqdo, maslaxada qaybaa laga noqdaa. Ninka naagtiisa ceejiye waxaan leenahay naagtaada xaliso. Gabadha gurigeeda ka soo carartayna waxaan leenahay gurigaada dhaqo. Dadkan iyo meegan wallahi waxba kuma hayaan. Hal xabo kula seexanaana kuma jiro, habeen intaad cunto mid kuu keenaana kuma jiro, kirada guriga mid kaa dhiibaana kuma jiro. Yaan lagaa waala nin naag waa diriraanay xoogaa dahabi wax ka jaafjaafa iyo diltir iyo ilintir iyo masayrtir iyo wax intaa ka jaajaafato.
Gurigaada dhaqo, yaan lagaa waalin walaalay. Cid shalay kugu darto kuu soo doonta ma jirto, khiyaarkaadaad ku raacda. Hadda yaan lagaa waalin. Wallaahi billahi talaa kuwa ku waraysanaya oo suu qaabkuu kuu ciijiyey ku dhahayo bishaan kirada guriga bixi makaa yeelaan. Ha kuu soo xamaalo, kabaha uu soo tolo ha kaa biilo. Gabaroon asturna meel deganoo heblaayo la yidhaaho hebel qabaa tahay. Sharafta dumarkuna waa intaas. Wixii intaas ka badan anigu wakti kuma dhuminaayo lamaanaha. Marka anigu maslaxaan u wadaa, dagaalka qayb kama ihi, guriga dumiskiisa qayb kama ihi. Gabadha guriga ha ku laaban ma dhahaayo. Da ninkaana waxaa leenahay nin dhanoo weyn oo social media la keeno naagtiisa ceejiyaa tahay. Waree intaad isku laabata naagtaada xalliso, reerkeeda xalliso, qaraabadeeda xalliso. Gabadha dad bay ka dhalatay, tol bay leedahay, ilma adeer bay leedahay, dad baa kaa xumaaday, dhagaa maliyid, odayaal baad leedahay. Soomaali isma fahmi wayso. Problemkaada xalliso niyow, problemkaada maaragta xalliso, yaan lagaa waalin. Social media waxba ma yaalin wallahi, falaqayn iyo oon dadka aanu fawdaday ka helaan iyo duminta reeraha. Marka reeraha ayaa la dumin, ilaah laga cabsado.